Dal waxaanu joognaa madaxweynihii uusan ka badbaadin fanaaniinta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa hees lagu garbaashay. Fanaaniinta halkaas ida kaaga muuqata ayaa micnaha kiilo kiilo ugu dirayo garbaash ee madaxda dalka, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, si aan idinkaaga dabageeyo garbaashka heestani ee lagu garbaashaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaanu ka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihin bay nagula wadaagtaan. Koley anigu waan yaabay, balse waxaan ku yaabaa adiga arag meeshaan bal ila eg. Heestan waxa ay ka hadlaysaa xaaladda micnaha madaxweynaha. Micnaha madaxweynaha waa si kastuu ku qaldan yahay in fal xun laga gudbiyo amaba hees qaldan oo laga soo saaro, waxaas micnahaas si ahaan muu wanaagsanaa. Laakiin fanaaniintan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ayay hees ku garbaashayaan, iyagoo ku tilmaamayo inuu yahay nin dalkiisa iibsada, dalka iyo dadka waxba u qaban, dadkiisana dhibaateeya, dadkana maaragtay keliyaha ka iibsada iyo waxyaabo lamida. Koley heestan oo kale waxaa jira dad Oromaa oo dalkeena isku soo diray, waxaa jira dad Hindiya oo dalkeena soo galay, waxaa jiro dad adiga ajnabi ah ee afka Soomaaliga bartay. Maanta haddii ay arkaan in madaxweynihii dalka la caynayo, ee madaxweynihii dalka la aflagaadeynayo, maxay dhihi karaan marka? Dalkan dal isku toosan ma ahan. Dalkan waa dal sidii doono laga samaysto. Dalkan waa dal micnaha madaxweynahoodiiba la iska aflagaadeeyo, fanaaniinta iska cayso. Micnaha nimanyow, sidaan ma wanaagsana. Madaxda dalka haddii ay xumaato, waqti bay leeyihiin, waqtigoodii aa dhaci doono. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisaa soo dhammaaday. Haddii uu iska beddel dhaco, waa la iska beddelayaa. Haddii sidiisa loogu begane, waa lasii dooranayaa. Laakiin in hees lagu garbaasho ee micnaha caalamka la tuso madaxweynaha waxa uu yahay, waxaanoo kale waxay noqon kartaa marka arrin aad ula yaab badan. Bal ayaan dhegaysana heesta, kadibna aan falaqayno iyadoo lagu dhegan yahay madaxweynaha, heesna lagu garbaashayo. Kolley wixii fasiran karo, wixii Soomaaliga bartay ee micnaha ajnabiga naga ah waa iyaga. Waa fal xun oo micnaha markaasiiba naga gudbay. Bal aan dhegeysana heestooda.
Dalkii wuxuu dumo, dowlad kama jirto. Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socda, dadka raacsiiyey oo dadkii abaar ka dhigay. Dalkii wuxuu dumo, dowlad kama jirto. Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socda, dadka raacsiiyey oo dadkii abaar ka dhigay. Wadugahagunoo damir laga tiro, danuqahaasa iyo dunyadha habsadeen bay ka doorteen shacbiga ummad bihirnaxaan. Wadugahagunoo damir laga tiro, danuqahaasa iyo dunyadha habsadeen bay ka doorteen shacbiga ummad bihirnaxaan. Axmed waa deeqsiyo, dulmi lama tuse. Markuu soo dabra warkodii diidaybay dabhalcayo balbaali, dabhalcayo balbaali ayar dalaaq dheheen. Axmed waa deeqsiyo, dulmi lama tuse. Markuu soo dabra warkodii diidaybay dabhalcayo balbaali, dabhalcayo balbaali ayar dalaaq dheheen.
Dugsi maba lehe dabkushida duliga. Dooxatadii xabaalaha soo daldaalay sida dawaacadii maydka dabada dhigay, dugsi maba lehe dabkushida duliga. Madilahaladaan hedha daba kacna, da'yarteena miyaan dayn ku bixin karnaa? Madana haystahaanu durbahantunaa. Madilahaladaan hedha daba kacna, da'yarteena miyaan dayn ku bixin karnaa? Madana haystahaanu durbahantunaa. Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse, markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabholcayo balbaali, dabholcayo balbaali, ayar dalaaq dhehe. Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse, markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabholcayo balbaali, dabholcayo balbaali, ayar dalaaq dhehe.